Guud Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan leeyahay ina Garaad Calow geesi magac le iyo waxaa tahay SNMta ninkii gembiyey ogobamaan mudane galabtaana ma anaya ee waxay garab taagan waa geesiga aan jeclaa oo ina Garaad Cali anu goni iguya waa gobolka soolkiina qabto waana ma anaya ee wale cadowgaagu aado ciidlasho oo caloosha inta ka nacdana waan cambaaraya ee Ciisa ku noolow garaad caafimaadala.
Bismillah, waxaan maanta farxad noo ah inaanu isimada iyo guddidii soo dhawayno. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay waa mahad celinaynaa. Isimadu qorax bay taagan yihiin, waa ku mahadsantihiin. Garaad, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد، أما بعد. Maanta waxaynu iyo afhayeenkeennii, saaxiibkeennii aan badan aan halka ka taageeranay, adeer soo dhowaada. Bulshadii SSC oo dhan iyo Soomaali oo dhan iyo inta allaale intii taageeraysay halganka ka socda Sool, Sanaag iyo Cayn ka socda baa halka ku soo dhaweysay. Soo dhaweyn fiican oo qurux badan baa loo sameeyey. Insha Allahu tacaala annagana wixii wara iyo wixii xogaala waan isku dambayn doonaa. Soo dhaweynta un baan u baxay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Soo dhawaadaan leeyahay adeer iyo maxaan kuu sheegay waftigii uu hogaaminayay Garaad Cali Garaad Jaamac, dhammaantii soo dhawaada. Afhayeenka, sheekhada, dhammaan soo dhawaada. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin qoladina saxaafadeena saa hawsha u qabateen. Insha Allahu tacala idinkana abaalkin Ilaah la gudo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Ha ahaato Fiqishini, ha ahaato Dhulbahante iyo dhammaan dadka ku nool geyigaas. Waxaa kaloo aan sidoo kale soo dhaweyneynaa guddida kale la socotay garaadka oo uu kow ka yahay Sheekhulbeledka Sheekh Aadan Weli iyo Cabdisaaq Falaalug oo ah afhayeenka guddida 33. Soo dhaweyntaas si qurux badan bay u dhacday. Wixii waraysi ah iyo wixii kale oo war ah dib baa laga aan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allah.
Ugana mahad celinayaa. Waxa weye wax la isku leeyahay weeye, waa Soomaalinimo. Waxay ku taagan yihiin waddadii saxda ahayd ee xaqa ahayd. Insha Allahu tacaala halgankaas socdana wuu guulaysan doonaa, wayna wada guulaysan doonaa. Soomaali way midoobi doontaa insha Allah. Hal wadan iyo hal dal baan yeelan doonaa, gacmaha is wada qabsan doonaa insha Allah. Wixii annaga waxaan kasoo horjeednaa Soomaali kasoo horjeeda, laakiin annaga Soomaali kama soo horjeedno. Wixii Soomaali kasoo horjeedaan kasoo horjeednaa. Marka dhammaantiin waan salaamaya. Bahda saxaafadana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb qaateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo gabadh gaadha inaanan xabad joojinaynin. Waxaan maqlaaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya inaad xabadda joojisaan baan rabnaa. War xabadda ismadeeda xitaa hadday joojiyaan, anoo naagaan joojin karin. Aqoonsiga aanu dowladda federaalka ka doonayno, aqoonsiga gabadha laba jirka ee Dhulbaanta afkeedu ku jiraa. Annaga aqoonsiga iyaga isku hayna, annagaa wax kastoo uma tahay ah. Marka waxaan leenahay Garaad Jaamac baa annaga aqoonsiga iyagu noo ah. Garaad Jaamac baa America nooga qaalisan. Garaad Jaamac meeshuu ku nool yahay oo kala baydhaba annaga waxay noo tahay New York. Cid aan wax uga baahanahay oo Ilaahay abuurtayna ma lahan. Annagaa isku filan. Garaad, intaa iyo in ka badan badna maamul, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo. Allow se cadowga haga ceelkii walwaal ku tuur ee garaad, cadowga haga ceelkii walwaal ku tuur oo kama guulaystay door geridaada jecel, oo kama guulaystay door geridaada jecel ee waxaynoo ballana midnimadii ayn lahayn.
الصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، maanta waa maalin weyn sida ka muuqata madaarka Jomo Kenyatta ee Nairobi oo maanta ay nagu yimaadeen safarkoodii wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali, ay weheliyaan guddida iyo guddoomiyaha guddida 33da ah. Ilaahay waa nagu nabad keenay. Halkana maanta aan isugu nimid haddaan nahay bulshada reer Nairobi oonan u hogaaminayo inaanu si fiican ugu soo dhaweyno. Ilaahayna taa noo qabsii. Garaad iyo guddi, guddoomiye, afhayeen iyo Sheekh Aadanba waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Nairobi iyo shacabkiinii. Dee halkaa ka garta magaalada sideeda ka jecel yahay, iyada nafteeda waa khaatumaysan tahay. Marka insha Allah ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer SSC ee Khaatumo iyo wixii la maaragtay la socda ee iyaguna soo maaragtay jaabiraya ama taageeraya ama Soomaali ah.
Waxaa la wixii Soomaaliya ee soo dhoweynta tan sida noo soo dhoweeyey, airportka noogu soo dhoweeyey, ee maanta oo dhan qoraxda noo taagnaa, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Kelmadda labaad waxaan odhanayaa, halganka aan ku jirnay oo aan guusha faraha badan Ilaahay inagu dhaliyey, baaqiga inta ka hadhayna insha Allahu tacaala dhowaan baan rajaynaynaa inaan guulaysano guushaana.
Bacdi aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aad noo soo dhoweyseen wafdigii garaadku watay, Garaad Jaamac, oo madaxda noogu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, xagga kalena uu hogaaminayey Garaad Mukhtaar Garaad Cali, oo wada Caliyo midhante soo ma waa wada Cali, welba Cali de.
Waa kada horumaris wey.
Marka waxaan leenahay garaad, adiga iyo bulshadaada aad hogaaminaysaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay la tahay war la qabaa xiise ma leh. Wixii kale oo intaa dheer oo salaanta dheer meel baynu isugu tegi doonaa aan qorrax lahayn oo aynu si fiican isugu waraysanno, sow maaha? Keliya waxaan rabnaa galabta inaynu u ducayno in Ilaahay xaqa waafajiyo Muuse iyo gruubka u wato. Ilaahay xaqa ha waafajiyo, xaqa Alla ha waafajiyo. Ilaahay ha tuso waxa uu laynayaa oo uu dhinac walba ku dhimanayaa waa bulsho Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Hadduu waafajin waayana, isagaa Ilaahay madaxiisa ha ka shubo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada reer SSC iyo reer SSC Khaatumo iyo bulshada Soomaaliyeed iyo waxa weeye bulshada Hiil Walaal dhammaanteedba waxaan leenahay insha Allah waa idin salaamaynaa. Sida aad noo soo dhoweyseen aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Guushii aad idina u halgamaysaan annaan u halgamaynana insha Allah guusheennii waa gaadhnay, alxamdulilah, waa dhammaystiran tahay insha Allah. Marka waxaynu rabnaa inaynu inta hadhaynaysa sii raacino baallaha insha Allahu tacaala wada qabanno. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Rabbi baynu ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa leh. Jasaakum Allahu khayr. Intaasaan kusoo kobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan uga hambalyeeynaa oo idinku bogaadiyaynaa sidaa milgaha iyo sharafta badan aad noo soo dhoweyseen, waftida garaadka iyo guddida iyo guddoomiyaha ay ku dhammaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegayba guulo fiican baynu gaadhnay. Sidaad u taqaaniinba, Yube meesha la yidhaahdo iyo Gooj Cadde waxay isu jiraan 280 kilomitir. Tukaraq iyo Gooj Caddena waxay isu jiraan 54 kilomitir. Intaa waa laga soo xoreeyey. Insha Allah 2 kilomitir oo Gooj Cadda un baa inoo hadhay, ama waa ku gubanaa, waa ka baxaya insha Allahu tacaala. Guul baan gaadhnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaynu mahadinaynaa maanta nabadqab iyo caafimaad isugu keenay kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu noo siyaadi nimcadana siisay ee muwaafiqada leh, ee muxibada leh, ee isjacaylka leh. Ilaahu noo siyaadi. Ilaahu kala tag iyo tafaraaruq ha nooga dambaysiin. Ilaahu maanta inta noo soo baxday danihii ay ka yimaadeen Ilaahu u hagaaji, Ilaahu u dhammaystir, Ilaahu u ilaali. Ilaahu qof walbaa wuxuu ka cabanayo ka dulqaado, u wanaaji. Ilaahu wixii wanaagee kale ay qof walbaaba doonayo. Waxaan mahay xilligii dhoofka waa laga baxay, soo maha? Hadeer waa shaqa, soo maha? Shaqa iyo waxbarasho, soo maaha? Insha Allahu tacaala. Walaalkay ina Garaad Cali iyo reer Nairobina waa mahadinayaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Ka iyaga weyn cid walbaaba waa arkaysa. Waxaan malaya sheego Soomaali marka.